Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Tareedisho, oo maanta gaaray magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay qayb ka tahay xilka qaadis la sheegay in dhowaan lagu sameeyey oo been abuur noqday markii dambe.
Macno loogu samayn lahayd iyada laga rabaa, laakiin marnaba kuma xirna wax condition in la yidhaahdo taliska qaybta waa la bedelay xilkii uu dadka beenta ku akrinaya magaalada Muqdisho. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa. Taliska qaybta 27aad waa Buulo Burte, ciddii sharciyada wadatana waa imaan kartaa, xilkaana si waadaxa loo wareejinaya haddiiba ay jirtaba. Siyaasadda ma raba inaan dhex galo aniga, laakiin waxaan uga dhex jeedaa xilalkii ay Hiiraan ku doodeysay xil ka mid ah in la rabo in lagu baabi'iyo taliska qaybta 27aad si loo keeno nin reer Hiiraan ah, si uu u badbaado ninka taliska booliska jooga Hirshabeelle. Arrintaas waxaan leeyahay cadaalad darro waay. Cid walba oo arrintaas isi saartayna waxaan leeyahay cadaalad darraad isi saartay, Ilaahay ka baq. Taasaan ku leeyahay. Reer Hiiraanna waxaan aaminsanahay ama.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.